Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Burco ayaa ku eedeeyey xeer ilaaliye maxkamadda gobolka Togdheer Jaamac Ducaale Siciid inuu sifo cadaalad darro ah dib ugu bilaabayo kiis dhulbeereed iyaga hore loogu xukumay. Dhulbeereedkaasi oo ku yaalla Burco waxay odayaashani sheegeen inay mulkiyeen 1955-kii. Caaqil Cali Cadaani iyo odayaashii kale ee shirkaasi jaraa'id ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxa aanu ku qabanaynaa shir jaraa'id haddii aanu nahay odayaasha beesha Cimraan. Waxaa jira laba beerood oo isku xiga oo niman qabsadeen. Beer waxaa leh nin reerkaa oo la yidhaahda Axmed Xuseen Dirir, waxaa beertaa uu iibsaday 1955-kii. Beerta kale waxaa lahaa oday la yidhaahdo Xuseen Cismaan Obsiiye, waa nin Burco laga yaqaano adhilayaashii ah, Falliir buu ku magac dheer yahay ama naanaystiisu hata Ilaahay u naxariisto, ninkaasi waa dhintay. Isaguna wakhtigaa ku dhow ayuu beertaa beerta ku xiga iibsaday. Beerahaas maxkamadda gobolku way xukuntay, sharcigoodii baa la hayaa, waa 55-kii. Xukumadii oo dhan maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka gaadheen oo dhan baa la hayaa, fulinihii baa la hayaa. Waxa weeyaan ugu dambayn iyada oo beerahaas ay fulin ku socoto, dadkii hay maxkamadihiina soo dhammaadeen, dib u eegisna soo dhammaatay, ayay sharcigii gacanta ku qaateen, sandaqaday ka dhiseen, waa la ashkateeyey. Markii la ashkateeyey waa la soo xidhxidhay, iyaga oo xidhxidhan oo maxkamad milatari ku socoto oo ninkii milatariga ahaa ee hogaaminayey ee u hogaamiyey kuwa shacabka xagga milatariga u hogaamiyey ayaa ninkii milatariga ahaa dhintay. Tii soo hadhay oo xidhxidhan oo maxkamad lala doonayo, bisha toddobaad 8-deedii ninkaa xereelaya Jaamac Ducaale la yidhaahdaa wuxuu qoray waraaqda dib u celin dacwadeed, ujeedo dib u celin dacwadeed oo ay ku eedeysan yihiin nimanka halkaa ku qorani. Maxkamadda milatarigu ku celiyey dacwaddii. Taariikhdii waa taa, waa 8-dii bishii toddobaad 2020-ka, 12-kii bishii toddobaad 2020-ka oo ay 4 casho u dhaxayso waxa uu qoray waraaq kale, waa aragtaan, ujeedo oodis dacwadeed buu yidhi. Nimankii uu sii daayey, dacwadiina wuu u oday, maxkamad ma geynin, isaga ayaa waxa uu noqday garsoore maxkamadeed, isaga oodistii sameeyey. Saxiixiisii waa kaa ku xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Togdheer, madax xafiiseedka xeer ilaaliyaha Jaamac Ducaale Siciid, waa kaa isagaa ku saxeexan. Ninkaa mushkati baanu ka nahay, madaxweynow.
Xeralyaha saa sukaya keena uu ka shirayaa, hadnala ka qabto, xeralyaha nala ka qabto.
Xukunka beerta ninkaasu waxay ka soo dhammaadeen xukumada qaranka, maxkamada qaranka oo dhan ilaa dib u eegid yay ka soo dhammaadeen. Fulin bay Burco ku yiimeen inuu fuliyo ninkii xeeraryaha ee gartiisu towgiisu ahaa, sharcigiisu ahaa inuu garta oogo oo maxkamad ka hor garsoore ka hore oogo oo yidhaahdo waxa iyo waxaasaa dhacay, maxkamad go'aanka ka gaadho. Yuu isagu garsoore noqday oo ka garsooray. Haddii waxay ahayd xaqna wuxuu lahaa inuu oogo, inuu xukun rido maahayn. Laba xukun oo kala jaaduu soo saaray, midna 8-dii bisha, midna 12-kii.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahim, wararka Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.